Sidee tahay, saaxiib? Haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekada Baki, dib u noqo oo marka hore daawo si aad u fahamto sheekada. Aan sii wadno inta ka hartay animeka. Qaybtii ugu dambaysay waxaan aragnay dagaalkii u dhexeeyey Yegro iyo Dubbo. Dagaalkaasna, saaxiibkay, wuxuu ahaa xasuuq. Waxaan aragnay guuldarradii Dubbo ee gacanta Yegro, wuxuuna ku dhowaaday inuu dhinto kadib dagaalkii, laakiin waxa badbaadiyey wuxuu ahaa Dirshunji, kaasoo awooday inuu ku daweeyo khibradiisa. Intaa kadib wuu ka tegay oo wuu baxay. Maanta, saaxiibkay, waxaan arki doonaa dagaalka halyeyga Baki ee ka dhanka ah Dirshunji. Labadooduba waxay galeen giraanta, garsooruhuna wuxuu u sheegayaa in wax kasta la ogol yahay marka laga reebo hubka. Kadib labadooduba way isku soo dhowaadeen, Dirshunjina wuxuu Baki ku yidhi, "Waxaan dareemayaa inaad i dhayalsanayso. Ma garanayo sababta. Sidoo kale waa ceeb inaad gasho giraanta qof aniga oo kale ah adigoon dhidid jabin." Baki erey ma odhan, mid walbana meeshiisii ayuu aaday. Dabadeed Kato ayaa u soo dhowaaday Baki. Wuxuu weydiiyey, "Sidee baad u dagaalami doontaa adigoon kululayn, Baki?" Markii uu taabtay Baki, wuxuu dareemay kulayl xad dhaaf ah oo ka soo baxaya jirkiisa, kaas oo si buuxda u aamusiyey. Dibadda ayuu u baxay oo si dhib yar ayuu ula hadlay, isagoo weydiinaya, ma Baki wuu dagaalami doonaa isagoon kululayn? Kato ayaa ku yidhi, "Ha welwelin, wuxuu u egyahay inuu diyaar u ahaa dagaalkan muddo ah." Baki ayaa markaa xasuusatay wixii ku dhacay ka hor ciyaarta. Ka hor ciyaarta, haweenay kursiga curyaamiinta ku jirta ayaa u soo dhowaatay oo la hadashay, iyadoo weydiisanaysa inuu dhegaysto. Baki way ogolaatay, haweenaydiina waxay bilowday inay ka hadasho Dirshunji. Waxay ku tidhi, "Waan xanuunsanay oo aan waxba qaban karin, sida aad arki karto. Ma aanan helin cid daawaysa xanuunkeena. Dirshunji ayaa ahaa qofka keliya ee sheegay inuu daweyn karo cudurradan. Markii aan u tagnay oo aan la hadalnay, wuxuu oggolaaday inuu sameeyo qaliinka si uu noo caawiyo. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, midkeen kasta oo qaliinka sameeyey haba yaraatee ma soo hagaagin, marka laga reebo dhowr kiis oo gaar ah. Markii aan tagnay, waan la hadalnay, wuxuuna noo sheegay horumarkii ugu dambeeyey ee caafimaad. Wuxuu yidhi, waxa aan kuu sameeyey waa waxa hadda idin ilaalinaya wanaag, laakiin dhibaatadu waxay tahay inaadan garanayn goorta aad fiicnaan doontaan. Markii aan baarnay, waxaan ogaanay inuu yahay dhakhtar aan haysan shahaado caafimaad haba yaraatee. Intaa waxaa dheer, mid ka mid ah qaliinadii uu sameeyey weligood lama tijaabin. Fadlanna caawi, Mudane Baki, si aan cadaalad uga helno qofkan nacaska ah." Wakhtigan Baki aad buu u xanaaqay kadib markuu maqlay tan, wuxuuna yidhi, "Xayawaankan ma u malaynayaa inuu yahay mid aan la taaban karin? Joogitaanka Baki waa mid cabsi leh, saaxiibkay." Si kastaba ha ahaatee, waxaan dib ugu laabanay ciyaarta, garsooraha ayaana bilaabay dagaal si Baki uu islamarkiiba u weeraro. Dirshunji wuu la yaabay xawaaraha uu ku socdo. Baki ayaa tuuray feerkiisii ugu horreeyey, wuxuuna go'aansaday inuusan dib u celin. Dhakhtarku ilaa hadda ma uusan awoodin inuu joojiyo mid ka mid ah weeraradiisa. Bakina wuxuu ku tuuray derbiyada giraanta, isagoo ku leh, "Ha ku dhiiran inaad u malaynayso in waxa aad samaysay oo dhan ay ku filan yihiin. Ficiladaadu ma noqon doonaan kuwo aan la ciqaabin. Diyaar noqo, halkan kuma tegi doontid adigoo nool." Dhakhtarku wuu la yaabay waxay sheegayaan. Tani way ka duwan tahay Kato, qof walba oo daawanayana wuu la yaabay xawaaraha weerarka Baki. Waxay dhahaan waa markii ugu horraysay ee uu sameeyo. Baki ayaa mar kale soo hormaray oo dhaliyey laad, taasoo madaxa Shunji ku riday darbiyada giraanta. Kadib wuxuu qabtay Shunji, isagoon erey odhan, wuxuu sii waday garaacista, kor u qaadista iyo garaacista. Shunji weli ma fahmin sababta Baki uu aad u xanaaqsan yahay oo uu ugu jiro dagaalkan. Baki isagoon xitaa dhegaysanayn fursad uma siinayso inuu baxsado. Wuu sii garaacayaa ilaa uu gebi ahaanba daalan yahay. Weerarkii ugu dambeeyey ee Baki ayaa dhakhtarka Shunji dhulka ku tuuray sidan oo kale. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay u sacabtumaan Baki, iyagoo leh dagaalku wuu dhammaaday. Baki laftiisu aad buu ugu faraxsan yahay inuu si dhaqso ah uga adkaado dhakhtarka. Kadib wuxuu eegay gabadhii la hadashay, mana rumaysan karto in Baki, Tato iyo Tobi ay ku raaxaysteen inay maqlaan in Baki uu dagaalkan si dhaqso ah u dhammayn doono. Waxay yidhaahdeen, ma aanan ogayn in Baki uu dagaalkan si dhaqso ah u dhammayn karo, laakiin Kusho ayaa ka dambeeyey oo u sheegay, "Maxaad leedahay? Walaalkay Shunji si fiican ayaan u aqaanaa, dagaalkanina wuxuu ku dhow yahay inuu bilaabmo si Shunji uu dib ugu soo laabto cagihiisa." Markii uu arkay Baki oo fiirinaya gabadhii uu qalay, isla markiiba wuxuu ogaaday inuu u dagaalamayo bukaanadan dartood. Wuxuu Baki u sheegay, "Dagaalka dadkan dhexdiisa aad buu kuugu adkaan doonaa. Intaa waxaa dheer, ma aanan ogayn inaad aad u xasaasi ahayd." Wuxuu eegay dhammaan dadkii uu la dhaqmay, wuxuuna arkay inay dhammaantood rajo weyn ka qabaan Baki. Wuxuu ku yidhi, "Ma u malaynaysaan inaad sidan ii ciqaabaysaan? Wax kasta oo aad samaynaysaan waa wax aan micno lahayn. Waad ku mahadsan tihiin inaad ran ku jirtaan maado tijaabo ah. Waxaad ii oggolaatay inaan khibrad dheeraad ah ka helo daawada, taasi waa intaas oo dhan." Aabaha gabadha ayaa ku yidhi, "Waxaad tahay qofka ugu nacasnimada badan ee aan abid arko adduunka."
Shunji ayaa ku jawaabay, waxaad u baahan tahay inaad fahamto in dhakhtar kasta oo adduunka jooga uu keliya ka caawin karo bukaanka inuu fiicnaado, laakiin daaweynta aasaasiga ah waxay ka timaadaa bukaanka laftiisa. Haddii bukaanku uusan lahayn geesinimo iyo xoog ku filan oo uu ku caawiyo inuu isdhaqaajiyo oo uu soo kabsado, waxaa dhici karta in dhakhtar kasta uu daaweeyo. Gabadhaadu waxay u baahan tahay inay tan fahamto. Keliya sababtoo ah inaysan ka bixin kursiga curyaamiinta macnaheedu maahan inaysan weli fiicnaan. Gabadhaadu waxay u baahan tahay oo keliya inay isdhiirigeliso, taasi waa intaas oo dhan. Baki ayaa weydiisay, markaa ma dhammaatay? Dhakhtarku wuxuu ku jawaabay, marka hore kuma aanan weydiisan inaad isugto. Si kastaba ha ahaatee, waad ku mahadsan tahay dulqaadkaaga, adeer Baki. Kadib wuxuu qaatay mowqifkiisa difaaca, Kushuna wuxuu weydiiyey, maxaa walaalkay samaynayaa? Baki ayaa markaa isu diyaariyey oo weeraray, laakiin weerarkii Baki si dhaqso ah ayaa loo xiray, Shunjina islamarkiiba ayuu u jawaabay. Baki wuu la yaabay in Shunji uu sidaas sameeyey, kadibna uu mar kale weeraray. Shunji wuxuu mar kale sameeyey isla wixii uu sameeyey, isagoo weeraraya islamarkiibana ka hortegaya. Dagaalka labada ayaa sii xoogaysanaya. Stridonna wuxuu u tegay Yugro oo ku yidhi, jid ahaan, Roar Dobe waa bogsaday. Yugro aad buu ula yaabay waxa uu maqlay. Wuxuu yidhi, ma bogsaday? Sidee taasi suurtogal u tahay? Kadib dharbaaxadii ugu dambaysay ee uu sameeyey waa inuu dhintaa. Stridon ayaa u sheegay, maya, dhab ahaantii Dobe waa bogsaday. Kii bogsiiyey waa dhakhtar xirfadle ah oo lagu magacaabo Shunji, dhakhtarkanina hadda wuxuu la dagaalamayaa wiilkaaga giraanta. Yugro aad buu u farxay oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan arko dagaalkan. Dhab ahaantii wuxuu tegay giraanta wuxuuna arkay Baki iyo dhakhtarku oo isdagaalamaya, laakiin dhakhtarku wuxuu leeyahay faa'iidada wuxuuna awood u leeyahay inuu ka adkaado Baki dharbaaxo badan. Qof kasta oo eega Baki wuxuu leeyahay dhakhtarku wuu guuldaraysan doonaa. Shunji weerar kasta oo Baki lagu qaado wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaad ogaato cidda Shunji tahay, Baki. Waa inaad fahantaa in heerkaaga marka loo eego kan aan haysto uusan ahayn wax ka badan ciyaarta carruurta. Astridon wuxuu leeyahay, xawaarahan, Baki wuu waayi doonaa, laakiin kadib wuu cararaa. Wuxuu weydiiyaa, sidee buu u waayi karaa? Sidee buu u waayi karaa isagoo aan xitaa isticmaalin xooggiisa oo dhan? Astridon wuu yaabay oo wuxuu yidhi, sidee bay taasi u noqon kartaa marka aan arko Baki waa kan la garaacayo oo la jiidayo? Wuxuu ku yidhi, ila soco ilaa dhammaadka si aad u fahamto dagaalka oo dhan. Kadib dhowr weerar oo Baki ah, dhakhtarku wuxuu weydiiyaa, markaa, ma taqaanaa meeshaada weli? Baki wuxuu ku jawaabay, waa inaad kaftamaysaa. Dhakhtarku wuu la yaabay waxa Baki sheegayo wuxuuna weydiiyey sababta uu sidaas u leeyahay. Baki wuxuu sharxayaa in weerar kasta oo uu sameeyo uu ku leexdo dhaqdhaqaaq yar, wax kale ma jiraan. Haddii uu u maleeyey in tani ay tahay dagaal xoog jireed ah, wuu qaldan yahay. Waa inaad fahantaa haddii aadan si fiican iila dagaalamin, waa wax aan macquul ahayn. Dir Baki wuu guulaystay, Dir Bakina wuu la yaabay waxa Baki leeyahay. Kadib wuu weeraray, laakiin Baki wuu ka hortagay weerarkiisa isagoo ugu yaraan awooddiisa leh, wuxuuna yidhi, weli waad kaftamaysaa. Dhakhtarkii ayaa qoslay oo yidhi, ma aanan rabin inaan xooggayga u isticmaalo dagaalka ka dhanka ah Murdeger, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin wax aan samayn karo. Kadib wuxuu qaatay mowqifkiisii wuxuuna ku yidhi Baki, diyaar. Baki aad buu u farxay, ka hor inta uusan dhihin diyaar, Trishunji ayaa gadaashiisa jooga, isagoo hal gacan ku haya. Wuxuu yidhi, kaalay aan ku siiyo muxaadaro ku saabsan jidhka bini'aadamka. Baki ma baxsan karo, markan Shunji wuxuu gacantiisa dhex dhigay garabka Baki, Bakina wuu qayliyey isagoo xanuun qaba. Dir Baki wuxuu yidhi, adkaysta. Waxaan bilaabaynaa. Kadibna wuxuu mar kale caloosha ku dhuftay, Bakina wuxuu dareemay xanuun uusan weligiis dareemin. Qof kasta oo daawanaya wuu la yaabay waxa Baki samaynayo, isagoo leh, haddii dharbaaxo xooggan aysan sidan u saamayn, sidee ayay dharbaaxo fudud oo noocaas ah ugu keeni kartaa inuu sidaas u qayliyo? Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, dharbaaxadan aan ku siin doono waxay ku bari doontaa in beegsiga garka qof uu aad uga adkaan doono bartilmaameedsiga madaxiisa. Kadib wuxuu ku dhuftay dharbaaxo garka hoostiisa ah taasoo ka dhigtay Baki mid aan hadli karin. Kadib dharbaaxada dunida Baki waxay bilaabaysaa inay wareegto. Ma hadli karo oo dhulka ayuu ku dhacayaa isagoo isku jiidaya. Wuxuu leeyahay dagaalyahankii la kulmi lahaa Baki wuxuu noqon doonaa dagaalyahankii ugu horreeyey taariikhda ee isku dara adduunka anatomi ee daawada iyo farshaxanka dagaalka. Dagaalyahankan, inkastoo uu yahay dhakhtar xirfad leh, waa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu khatarta badan adduunka. Baki weli dhulka ayuu jiifaa, dhakhtarkuna wuu la hadlayaa, isagoo leh, waa inaadan hadda i maqli karin, taasina waxay noqon doontaa dhibaato sababtoo ah ma awoodi doono inaan casharka kula sii wado afka. Laakiin Baki wuu la yaabay markuu isku riixo intii uu awoodo, inkastoo meelaha xasaasiga ah ee Shunji uu ku dhuftay, haddana weli wuu kacayaa. Shunji aad buu ula yaabay waxa Baki sameeyey iyo inuu awooday. Kadib markii uu ku dhuftay dharbaaxo, ayuu istaagay oo yidhi, waxaan hubaa in weeraradaydu ay si sax ah u dhaceen. Sidee Baki ugu suurtagashay inuu dib ugu soo laabto cagihiisa kadib dhammaan garaacyadaas? Dabadeed Shunji wuxuu yidhi, hagaag, waa yahay.
Maadaama aad tahay nooca qofka jecel inuu dagaalamo, kaalay aan ku tuso waxa ay ka dhigan tahay isku darka fanka dagaalka iyo daawada. Haddii aadan aqoon, Baki, jidhka bini'aadamku waa 6 eber biyo. Taas macnaheedu waa dareeraha ku jira qof kasta oo bini'aadam ah ayaa ka badan wax kasta oo kale. Markaa qiyaas waxa uu noqon karo dharbaaxada ugu waxyeelada badan ee ku dhici karta jirkaas. Baki ayaa halkaas taagnaa, isagoo weli isku dayaya inuu isku soo ururiyo, xitaa ma uusan maqlin ama fahmin waxa uu sheegayo. Dhakhtarku wuxuu yidhi, kaalay aan ku tuso dharbaaxada ugu khatarta badan ee qofku qaadi karo. Dabadeed wuxuu ku dhuftay dharbaaxo aad u xoog badan oo ruxday meesha oo dhan. Qof walba oo joogay wuxuu dareemay xoogga dharbaaxada. Intaa kadib, Baki ayaa halkaas si buuxda u istaagay. Mitobi ayaa yidhi, miyaanay ahayn dhakhtar? Sidee buu ku ogaaday dhaqdhaqaaqaas Shiinaha ee qadiimiga ah ee awooddaas leh? Keliya farshaxanka dagaalka ee Shiinaha ee qadiimiga ah ayaa lahaa xirfad cabsi leh. Dhakhtarkii, isagoo gebi ahaanba wareersan, ayaa eegay Yegro oo u yeeray, isagoo leh, maxaad u taagan tahay halkaas? Waxaa jira kuwo badan, dhammaan taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaashuna waxay fiirinayaan Yegro, iyagoo la yaaban inuu xitaa daawanayo dagaalkan. Waxay la yaaban yihiin goorta Yegro uu halkan yimid, ma aha sida inuu daawado dagaal haddii aysan u qalmin. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarku wuxuu ku yidhi, waan ogahay inaad hadda la yaaban tahay, laakiin ma u malaynaysaa inaad i hor istaagi karto kadib waxaad halkan iga aragtay? Yegro wuxuu dareemayaa in dhakhtarku kibir badan yahay sidii isagoo ka xoog badan isaga. Wuxuu yidhi, weligay ma arag dhakhtar nacas ah noloshayda. Wuxuu ka booday taribuunka si uu ugu dego bartamaha giraanta hortiisa dhakhtarka. Dhakhtarkii waalan ayaa markaa la hadlay, isagoo leh, haddii aad aamusnaan lahayd, tani way kuu fiicnaan lahayd, laakiin waxay u muuqataa inaadan weli garanayn cidda Yegro uu yahay bahalka. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, Yegro, maaha Yegro, makhluuqaadka ugu xooggan dhulka iyo maya, marka waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaadan waxba ahayn marka loo eego daawada. Yegro wuxuu weydiiyey, ma hubtaa taas? Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, hadda i dagaal, waadna ogaan doontaa inaad. Ma hubtaa mise maya? Wuxuu ku yidhi, ha i barbar dhigin qaar ka mid ah raggii aad hore u dishay. Guud ahaan, la dagaalanka Orso iguma filnayn haba yaraatee. Taasi waa sababta aan fursad kuu siinayo inaad ila dagaalanto. Laakiin si lama filaan ah Baki wuxuu bilaabay inuu hadlo, laakiin nabadgelyo. Wuxuu la tashaday Yugru oo ku yidhi, waa maxay waxa kugu dhaliyey inaad gasho dagaalkan? Ma garanaysid waxa uu yahay dagaalkan, ma ila xiriirtaa mise maxaa? Dirshunji ayaa eegay Baki oo la yaabay inuu awood u leeyahay inuu hadlo. Wuxuu ku yidhi, sidee ku samayn kartaa taas? Bakina wuxuu ku yidhi, jooji hadalka badan. Dagaalkeennu weli ma dhammaan. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, waxaan ka fahmay waxaad sheegayso inaad weli rabto inaad dagaalanto kadib burburkii jidhkaaga oo dhan. Bakina wuxuu ku yidhi, waxaad u muuqataa inaad aad uga hinaastay naftaada. Halkan ayuu wax qariib ah ka dareemayaa Baki, kadibna dhakhtarku wuxuu u sheegay dagaalkan. Dhakhtarkii ayaa dhameeyey oo ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Wuxuuna ku yidhi, waxba ma jiraan, laakiin samee xisaabtaada inaad hal mar ku waayi doonto. Dhakhtarkuna wuxuu dareemayaa cay, wuxuuna leeyahay, yaa kan samayn kara tan? Markaa ayuu orday oo ka baxay giraanta oo dibadda u baxay, oo wuxuu dhakhtarka ku yidhi, waa qaladkaaga inaad u malaynaysay in jidhka Baki uu la mid yahay jidh kasta oo caadi ah. Dhakhtarku wuxuu eegay Baki oo wuxuu ku yidhi, waa caadi ama ma aha caadi. Meelaha muhiimka ah ee aan ku dhuftay halkaas ma suurtowdo inaan u oggolaado inuu ku dhufto dharbaaxo xooggan marka laga reebo wax kale, waana sababta aan wax walba u samayn doono. Waxaan ilaalinayaa wejigayga, jirkayguna wuu u adkaysan karaa dharbaaxo kasta oo ka timaada. Kadib Baki wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, laakiin wuu ogaa in dhaawaciisu ka culus yahay sidii loo baahnaa, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu xooggiisa oo dhan geliyo weerarkan. Dhakhtarku horay ayuu u qaatay booskiisii wuuna u diyaarsanaa. Baki wuxuu ku hormaray awooddiisa oo dhan. Dhakhtarku wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay qofka ku guulaystay dagaalka ilaa inta uusan beegsan wejigayga. Laakiin Baki wuu ka yaabiyey isagoo dharbaaxo ku dhuftay bartamaha calooshiisa, taasoo aad u xoog badan, taasoo aamusisay qof kasta oo ka baxsan giraanta. Dhakhtarka laftiisa ayaa dhiig ka socday afka kadib dharbaaxadan oo xitaa ma uusan hadli karin. Kadib wuxuu dhulka ku dhacay Baki hortiisa. Baki ugu dambayntiina wuu ku guulaystay dagaalka si dadkii oo dhan ay mar kale magaciisa ugu dhawaaqaan guushan kadib. Laakiin Baki wuxuu in muddo ah diiradda saaray gabadhii la hadashay ka hor ciyaarta, mana aysan garanayn waxay ku dhahdo. Kadib markii dhakhtarku Shunji uu geeyey rugta caafimaadka, Shunji wuu soo jeeday, laakiin weli wuu dareemayay xanuunka garaaca. Jugtu aad bay u xumayd, aad bay u badnayd oo cidna ma xakamayn karin ama xitaa ma dejin karin. Wuu qaylinayay isagoo sambabada ka qaylinaya. Kushu iyo Baki waxay fadhiyeen dibadda, iyagoo wax walba dhegaysanaya. Kushu wuxuu Baki ku yidhi, haddii aad si uun ii caawin karto, si dhaqso ah u samee. Baki ayaa ku jawaabay, weli ma fahantid waxa walaalkaa sameeyey. Kushu wuxuu eegay Baki wuxuuna arkay dadkii Shunji qalay oo dhan, iyagoo sugaya inay galaan oo ay arkaan Shunji oo gudaha qaylinaya. Markii ay galeen waxay arkeen isagoo jahawareersan oo xaalad xun ku jira. Mid ka mid ah dadkii Shunji qalay ayaa Baki ku yidhi, waa intaas.
Waxaan dareemaynaa inaan helnay aargoosigayna. Baki ayaa ku jawaabay, maya, weli waxaan u baahanahay inaan si fiican u aragno si uu u helo nabad maskaxeed. Dhakhtarkii loo qorsheeyey inuu daweeyo Shunji ayaa yidhi, waxaan u baahanahay nooca dhiiggan sababtoo ah Dr. Shunji hadda wuu dhimanayaa, waxaana laga yaabaa inuu halkan ku dhinto. Gabadhii qaliinka ku samaysay naagtii ayaa sii fiirinaysay iyadoo aan hadli karin. Waxay go'aansatay inay isriixdo, kacdo oo ay la hadasho. Ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay kacdo oo ay u tagto, iyadoo leh, dhakhtarkaas wuu saxnaa. Ku dhowaad dhammaan waan bogsaday, laakiin ma dhaqaaqi karin sababtoo ah qayb ka mid ah maskaxdayda ma rumaysan karin inaan runtii bogsaday. Waxa keliya ee aan u baahnaa waxay ahayd rabitaan, wax kale ma jiraan. Waxaa Dr. Shunji iga yidhi runtii sax buu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, kani waa nooca dhiiggayga. Marka waxaan aragnaa Baki markii uu u tagay inuu la hadlo Kusi. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wanaag. Kusi ayaa weydiiyey, waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad eygayga daryeesho 2 ama 3 maalmood sababtoo ah waxaan hayaa shaqo degdeg ah oo aan ku ordo, waxaana laga yaabaa inaan daaho. Kusi ayaa weydiiyey, xaggee u socotaa, Baki? Baki ayaa ku jawaabay, hadda maya, waan kuu sheegi doonaa hadhow. Kadibna wuu baxay. Baki horay ayuu u ahaa. Wuxuu rabaa inuu soo gaabiyo adduunka oo dhan si uu u tababarto oo uu uga fikiro aabbihiis iyo xooggiisa, isagoo leh, waa dhammaatay. Kulankii muddada dheer la sugayay ee na dhex maray ayaa dhigi doona, wuxuuna aadayaa keynta uu ku tababaran jiray markii uu yaraa. Wuxuu bilaabay inuu qaato qaabkiisa fekerka si uu u kordhiyo diiradda. Waxaan dib ugu laabanay wakhti yar, gaar ahaan dagaalkii Orochi Doppo ee ka dhanka ahaa shabeelka. Dabcan, cidna ma rumaysan, waxayna yidhaahdeen, waa kuma qofkan waalan ee hal mar la dagaalami lahaa shabeel. Laakiin Doppo ma uusan danaynayn wax hadal ah oo ku saabsan, dhab ahaantiina wuxuu la dagaalamay shabeelka dagaal aad u daran. Doppo ma dareemin wax dhibaato ah dagaalkan, si fududna wuxuu awooday inuu wareego shabeelka ilaa uu soo dejiyo oo uu dhammeeyo. Laga bilaabo wakhtigaas, Doppo wuxuu si aad ah caan uga noqday adduunka karate. Maxaa uu u leeyahay akadeemi gaar ah oo ay ardaydu ku tababartaan isaga? Hadda kadib markii Doppo uu dib u helay xooggiisii kadib ciyaartiisii ugu dambaysay ee uu la ciyaaray Yegro, wuxuu ku tababaranayay ardaydiisa dhexdooda, isagoo ka dhigaya inay islamarkiiba weeraraan. Doppo wuxuu jebiyey alwaaxdii hareerihiisa isagoon wax ka mid ah ardayda ku dhufan. Mitsuo Kato iyo qof kasta oo kale oo halkaas joogay waxay sheegeen in Doppo uu weli xoog badan yahay inkastoo uu ka adkaaday Yegro. Doppo ayaa la hadlay, isagoo leh, kadib wixii igu dhacay ciyaartii ugu dambaysay, ma aamusi doono. Waxay weydiiyeen, haddaba maxaad samayn doontaa? Wuxuu ku jawaabay, waxaan Katsumi gelin doonaa giraanta si aan ula dagaalamo bahalka Yegro. Kato wuu la yaabay, xitaa ardaydu laftooduna way la yaabeen waxa Doppo sheegayo. Katsumi saaxiibkay wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu xooggan adduunka karate. Way ku adkayd qof kasta inuu la dagaalamo, qof kasta oo sameeyana wuu la dagaalami lahaa. Katsumi wuxuu jebin lahaa lafahooda. Kato ayaa ku yidhi Doppo. Laakiin Katsumi ma awoodi doonto inuu ku guulaysto horyaalnimada adduunka sidaas oo kale. Doppona wuxuu u sheegay in marka qofka ugu xooggan akadeemiyadda laga adkaado, akadeemiyadda oo dhan waa inay ururisaa dagaalyahanadeeda ugu xooggan si ay uga aargutaan guuldarradeeda. Kadib waxaan aragnaa Kato oo u socota ciyaar isreebreeb ah si ay u gasho garoonka qarsoodiga ah. Ciyaartu aad bay u adkayd, Katona si fudud ayay ugu guulaysatay iyada oo aan wax dadaal ah samayn. Kadib markii ay aragtay kartida Kato, Mitsuhiko ayaa u hambaliyeeyey isreebreebka. Kato ayaa ku jawaabay, waxaan kuu sheegay bilowgii inaysan u baahnayn ciyaar isreebreeb ah, laakiin waad ku adkaysatay. Dhanka kale, Baki ayaa waddada ku socotay markii wakiilkii ka socday garoonka qarsoodiga ah uu u soo dhowaaday si uu u geeyo garoonka. Kose ayaa halkaas taagnaa isagoo dhegaysanaya, Bakina way ka daba hadashay, iyadoo u sheegtay, ma halkaas joogtay muddo dheer adigoon imaan? Xitaa waa wax laga xishoodo. Gabadhii ma rumaysan karin inuu arkay. Kadib way la tagtay iyadoo aan fahmin waxa dhacaya. Xaggee ayay si sax ah u socdaan? Waxa keliya ee uu ka fikiri karo waa inuu ku guulaysto tartankan si xooggiisu ugu dhowaado Yugura. Kusei oo la socda ma uusan ogeyn meesha uu geynayo ilaa uu furay qolka kululaynta dagaalyahanada. Kusei wuu naxay oo wuxuu weydiiyey, waa ayo dadkani? Buurkii ayaa u sheegtay inay yihiin tartamayaasha tartanka. Waxay weydiisay, waa maxay tartanka? Wuxuu u sheegay inay timaado, kadibna waxay galeen qolka. Isla markii Kusho uu arkay Baki, ayuu si toos ah ugu tegay oo ku yidhi, miyaadan ka baqayn inaad saaxiibadda halkan keento? Baki ayaa ku jawaabay, maxaan ka cabsan lahaa? Si lama filaan ah, Tobi ayaa soo muuqday oo salaamay Baki. Baki wuxuu la yaabay dhererka Tobi, inkastoo uu hore ula dagaalamay. Waxa labadoodaba la yaabiyey waxay ahayd markii qof ka dheer Tobi uu soo dhowaaday oo uu ku yidhi, Tobi, waa maxay nin gaaban oo adiga oo kale ah oo halkan jooga? Tobi isla markiiba ayuu u dhaqaaqay oo wuxuu Baki ku yidhi, iska jir, sababtoo ah qofkani waa lagdinta ugu xooggan adduunka oo dhan. Baki wuu yaabay sababtoo ah wuxuu u maleeyey in Tobi uu yahay lagdinta ugu xooggan.
Markii Tobi uu sidaas yidhi, Baki wuxuu ogaaday in qofka hadda baxay uu ahaa halgamaagii ugu xoogga badnaa, laakiin keliya faraantiga qarsoon. Kadib waxaan tagnay dabaqa faraantiga, halkaas oo Mitsu uu ku jiray bartamaha, isagoo la hadlaya dadkii badnaa. Wuxuu weydiiyey cidda doonaysa inay aragto dagaalyahanka ugu xoogga badan adduunka, dadkii oo dhanna si weyn ayay u sacabtumeen, iyagoo rajaynaya in Mitsu uu dhammaantood uga jawaabo. Wuxuuna ku yidhi, anigana waxaan rabaa inaan arko, waana sababta aan u abaabulnay tartankan. Markaa si aan uga fogaano inaan wakhti kale ku lumino, aan idiin soo bandhigo dagaalyahanada. Wuxuu bilaabay inuu isla markiiba soo bandhigo dhammaan dagaalyahanada. Kuwa ugu caansan waa Jack Hammer, Hanaya Kuro, Goki, Ritsu iyo ugu dambayntii Baki, oo ugu dambayntii galay faraantiga. Soo gelitaanka Baki ee keligiis ah ayaa dadkii oo dhan si weyn u sacabtumaya, taasoo Koziya ka dhigtay mid naxsan. Waxay la yaaban tahay sida Baki caan u yahay. Kadib waxay ku dhawaaqeen ciyaartii ugu horreysay ee tartanka oo dhan, iyadoo uu soo bandhigayo nin lagu magacaabo Rengi, oo dhererkiisu yahay ku dhowaad 2.5 mitir oo miisaankiisu yahay qiyaastii 310 kiilo. Ma qiyaasi kartaa, saaxiibkay, ninkani wuxuu miisaankiisu ku dhow yahay nus tan. Haddaba yaa la dagaalami doona? Halyeyga Baki, oo dhererkiisu yahay qiyaastii 170 sentimitir oo aan xitaa miisaankiisu ahayn 70 kiilo. Ma jiro wax isbarbardhig ah oo u dhexeeya labadooda. Waxaana loo malaynayaa in Burki uu ku guuldaraysanayo dagaalka bilaabanaya. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha ayaa labada dagaalyahan u yeeray, wuxuuna u sheegay in wax walba la ogol yahay marka laga reebo hubka. Kadib wuxuu u sheegay inay ku laabtaan goobahooda si dagaalku u bilaabmo. Ring wuxuu leeyahay, ilmahan yar uma qalmo inaan xooggayga oo dhan saaro. Si dhaqso ah ayaan u dhammayn doonaa oo waxaan badbaadin doonaa awooddayda dagaalka xiga, sababtoo ah uma qalmo inaan xooggayga oo dhan saaro. Isla markii dagaalku bilaabmay, Ring wuxuu ku dhow yahay inuu soo jeesto markii Burki uu dhexda ku qabtay oo uu sii waday riixitaankiisa ilaa uu ka galo giraanta. Ring ma rumaysan karo xawaaraha Burki ama xitaa go'aankiisa ah inuu la dagaalamo qof cabirkiisa iyo dhererkiisa. Laakiin Burki weli ma dhammaan, wuxuuna sii wadaa weerarka, isagoo ku dhufanaya dharbaaxo aad u xoog badan oo laga maqli karo jirka Ring oo dhan. Ring wuxuu la yaabay cabirkiisa yar, haddana dharbaaxooyinkiisu aad bay u xoog badnaayeen. Wakhtigaas Burki wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi, waa inaad fahamtaa inaanan u oggolaan doonin inuu simbiriirixo. Adiga Ferret, waa inaad ii soo socotaa xooggaaga oo dhan si aadan uga qoomamayn wax aadan samayn dambe. Ring wuxuu ku yidhi, waan ogahay, Baki, tan iyo markii aan yaraa, waxaa la iiga baahnaa inaan xooggayga oo dhan ku isticmaalo gudaha. Dagaal kasta waa si ay daawadayaashu ugu raaxaystaan daawashada anigoo la garaacayo, laakiin kiiskaaga dhibaato ma jirto. Dabcan, haddii aan isticmaalo awooddayda oo dhan, markaas ayuu qaataa mowqifkiisa oo isu diyaariyaa inuu bilaabo dagaalka dhabta ah. Wuxuu ku weeraraa Burki awooddiisa oo dhan, Burkina si fudud ayuu uga fogaadaa dharbaaxadiisa. Markan Burki gebi ahaanba wuu ka duwanaa dagaaladii hore. Ring wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo, laakiin xitaa ma taaban karo. Kan keliya ee la garaacayo waa Ring. Burki ugu yaraan wuxuu samayn karo, wuu mashquuliyaa oo wuxuu keenaa dharbaaxo qalloocisa aragtidiisa. Intaa kadib Ring gebi ahaanba ma fiiro gaar ah, waana markaas marka Burki uu go'aansado inuu joojiyo dagaalka oo dhan. Wuxuu ku weeraray dharbaaxo kama dambays ah oo aad u xoog badan oo Renie ka soo saartay giraanta gebi ahaanba. Ring ma dhaqaaqi karo, wejigiisu waa dhiig badan yahay, xaaladiisuna waa mid naxariis darro ah oo caf ah. Guusha waxay u socotaa Burki sababtoo ah Ring ma sii wadi karin dagaalka, sidaas darteed ciyaartii ugu horreysay waxaa lagu go'aamiyaa halyeyga. Baki si ka duwan Kozia oo la yaabtay waxa ay ka aragtay isaga. Kadib markii Baki ka baxay faraantiga, Kozia ayaa soo raacday oo weydiisay sababta uu sidaas u samaynayo. Markii hore, Baki ma uusan rabin inuu ka jawaabo, laakiin wuxuu bilaabay inuu u sheego, qof kasta wuxuu leeyahay riyo, wuxuuna rabaa inuu gaaro, xitaa haddii aysan gaarin. Ugu yaraan way isku dayeen, taasina way ka fiican tahay inuu joogo meesha ay joogaan. Wuxuu ku riyooday oo uu oggolaaday qof kale inuu gaaro. Si kastaba ha ahaatee, waxaan haystaa sababahayga gaarka ah ee aan ugu sii wado garoonkan. Kozia ayaa weydiiyey, miyaanad naftaada u baqayn? Wuxuu ku jawaabay, dabcan maya. Isla mar ahaantaana ciyaar kale ayaa socotay. Labadooduba way isdagaalayeen, mid ka mid ahna wuxuu haystay dagaalyahankii kale oo wuxuu ku dhufanayay dharbaaxo, isagoo u malaynaya inuu jebiyey lafihiisa. Laakiin dagaalyahankii kale ayaa iska daayay ilaa uu daalay. Kadib wuu soo qaaday, dhulka ayuu ku dhuftay, wuxuuna ku soo daadiyey dharbaaxo aad u xoog badan, isagoo hoostiisa ku burburiyey. Ciyaartu way dhammaatay, qofkii ka soo horjeedayna miyir la'aan ayuu ahaa, laakiin weli wuu sii waday. Taasina waa ilaa garsoorayaashu ay ku guuldaraysteen inay ka saaraan ka hor inta aysan kooxda caafimaadku dhammayn. Waxay dhulka dhigeen qofkii la tuuray oo ay ula carareen isbitaalka. Intii ay jidka ku jireen, Baki iyo Kozia weli way taagan yihiin oo way hadlayaan. Markii Kozia ay aragtay dagaalyahankii ka soo baxaya faraantiga isagoo aad u xanuunsanaya, waxay bilowday inay ka walwasho Baki, waxayna si dhab ah uga baqaysaa isaga.
Waxaan ku laabanaynay dabaqa faraantiga sababtoo ah ciyaartii xigtay waxay la ciyaareen Motobe, oo ah farshaxan badan oo xirfad leh oo aan naxariis lahayn. Laakiin yaa ahaa qofka ka soo horjeeda saaxiibkay? Mid ka mid ah dagaalyahanada sumo ee ugu xooggan abid, Katum, ayaa aabihiis weydiiyey haddii Mutubi uu fursad u heli doono inuu ka hortago bahalkan. Wuxuu ku jawaabay haddii Mutubi uu jidhkiisa uu isticmaalo dagaalkan, hubaal wuu guuldaraysan doonaa. Dagaalku wuu bilaabmay, feerka sumona wuxuu weeraray Mutubi. Mutubi wuxuu u malaynayaa inuu joojiyey dharbaaxadii ugu horraysay, laakiin feerka sumoga ayaa qabtay qoorta wuxuuna ku dhuftay dharbaaxo xooggan oo u dirtay inuu ku fido faraantiga. Mutubi oo la yaabay xeeladda feerka ayaa go'aansaday inuu si qabo u ciyaaro. Feeryahanka sumo ayaa mar labaad weeraray isagoo madaxiisa qabtay oo dhulka ku tuuray. Mutubi ayaa toosay, laakiin kadib ayuu feeraha qabtay oo yidhi, dagaalku waa dhammaaday. Isu diyaari inaad ka baxdo faraantiga. Laakiin qofka daawanaya dagaalka TV-ga ayaa sheegaya in waxa Mutubi samaynayo ay tahay qalad weyn sababtoo ah faraha feeryahanka sumo aad bay uga xoog badan yihiin sida uu qiyaaso. Dhaqdhaqaaq nacasnimo ah oo sidan oo kale ah saamayn kuma yeelan doono. Xaqiiqdii Mutubi ma jebin karo suulasha feeryahanka sumo. Feeryahanka sumo wuxuu ka faa'iidaystaa fursaddan wuxuuna dhulka keenay markii saddexaad, laakiin markan wuu tabayaa kadibna lugtiisa ayuu dul saaray isagoo si aad ah u aflagaadaynaya Mutubi si uu usoo afjaro dagaalka oo dhan. Halkan Mitso wuxuu leeyahay waa intaas, waa intaas oo waxaan dhowaan u gudbi doonaa kooxda sababtoo ah dagaalada dhici doona kadib. Sidan ma jiri doonto cid daciif ah oo ku jirta. Dhanka kale Katsumi iyo Dobbo ayaa isla tababar qaadanayay, kan daawanayayna waa Baki iyo Kato. Katona wuxuu leeyahay Baki, waxaan isla tababarka la qaatay Dobe, mana aanan awoodin inaan ka hortago rasaas ka timid tii uu Katsumi xanibay. Bakina wuxuu u sheegay inaan xitaa joojin karin dharbaaxada Dubbo. Katona wuu la yaabay oo wuxuu ku yidhi xitaa adiga Baki. Dabadeed Ritsu oo loo arko bahalka kung fu ee Shiinaha ayaa goobta soo galay oo la hadlay Katsumi. Ninkii ku jeesjeesay kung fu-ga Shiinaha oo sheeganaya inuu ka sarreeyo, dabcan Ritsu ma aqbalayo caydan. Wuxuu leeyahay waxaad sheegayso waa cay weyn oo loo geystay kung fu-ga Shiinaha. Katsumi wuxuu ku yidhi ma u malaynaysaa inaad halkan timaado oo aad sidan ila hadasho inaad dib ii celin doonto? Ritsu wuxuu ku yidhi haddii aadan si xushmad leh dib ugu laaban doonin, waxaan ku celin doonaa xoog. Wuu qaatay mowqifkiisa, jawiga u dhexeeya labadana waa mid aad u kacsan. Si lama filaan ah, dagaalyahanka karateka ayaa soo galay. Ciyaarta xigta waxaa la filayaa inay dhex marto isaga iyo Ritsu. Wuxuu Ritsu u sheegay inuu joojiyo waxa uu samaynayo, Ritsuna wuxuu ku yidhi waa ku filan tahay saaxiib. Tag oo raadso meel kale oo aad isku diiriso, iga fogow. Dagaalyahanku wuxuu yidhi maya. Haddii aan kuu oggolaado inaad hal dhaawac gaarto, guushaydu macno ma samayn doonto. Ritsu wuxuu u sheegay. Waxaadna sidoo kale rajaynaysaa inaad guulaysato markii si lama filaan ah uu usoo galo lagdinta oo hadda la dagaalamayay Baki oo ku yidhi haddii aad rabtaan inaad dagaalantaan, faraantiga sirta ah ayaa halkaas yaal. Ha dhibaato halkan. Wuxuu qabtay dagaalyahanka karateka dharkiisa sidan oo kale ah wuxuuna ku yidhi ma i fahantay. Daqiiqado yar gudahood, dagaalyahanka karateka ayaa qoorta ku duuban lugtiisa, gacantiisana ku dheggan, oo dhulka la dhigay sidan oo kale. Qof walba wuu la yaabay xirfadiisa, xitaa Ritsu laftiisu wuxuu leeyahay, dagaalyahankan runtii waa xirfad leh, dagaalka soo socdana aad buu u xiiso badan yahay. Magaca dagaalyahanka waa Sergey. Waxaan tagnaa dabaqa si dagaalka Ritsu iyo Sergey uu u bilowdo. Garsooraha ayaa qof walba ku amraya inuu booskiisa qaato, kadibna wuxuu dhahaa, bilow. Halkan Ritsu ayaa mowqifkiisa qaatay, Sergeyna wuxuu eegay Ritsu. Ma uusan helin hal dhibic oo daciif ah oo jirkiisa ku jirta, sidaas darteed ma uusan horay u socon karin oo meeshiisii ayuu ku barafoobay. Ritsu ayaa arkay taas oo hore u soo istaagay, isagoo weydiinaya maxaa qaldan? Maxaad u dhaqaaqi weyday? Miyaadan ahayn kii si adag ila dhaqmayay daqiiqad ka hor? Wuxuu sii waday inuu niyad jabiyo, isagoo leh, karatekaagu waa ciyaar carruureed marka loo eego annaga. Baki ayaa qayliyey, waa maxay isla weyni? Ciyaartani ma aha mid caadi ah mar dambe. Ritsu wuxuu leeyahay xoog iyo xirfad aad u weyn. Ritsu weli wuu ku jeesjeesanayay qofka ka soo horjeeda markii uu hal mar ku dhuftay, taasoo keentay inuu ku dhaco gadaasha giraanta. Qof walba wuxuu la yaabay xawaaraha iyo saxnaanta weerarka Ritsu. Sergeyna wuxuu ku dhowaa inuu diyaar garoobo. Ritsu wuu degdegay, waxaa lagu rakibay qoorta Sergey kadibna wuxuu ku xiray lugihiisa. Hal wareeg oo ku wareegsan qoorta Sergey ayaa ahayd waxa keliya ee ay qaadatay. Tallaabadan kadib, Sergey ayaa istaagay isagoo aan hadli karin. Ritsu ayaa ka baxay giraanta, garsooruhuna wuxuu arkay Sergey oo miyir la. Wuxuu dagaalka siiyey Ritsu. Dabadeed Yegri oo ah halgamaa ayaa galay qolka lagu kululeeyo, wuxuuna arkay qof walba oo halkaas jooga oo la garaacayo oo dhulka jiifa. Wuxuu qabtay mid ka mid ah oo weydiiyey waxa dhacay. Ninkii ayaa u sheegay in bahal cabsi leh uu qolka ku jiro, waana taas waxa sababay. Kadib waxaan tagnay dabaqa giraanta, halkaas oo Kato uu yahay dagaalyahankii ugu horreeyey. Waxaa la rabay inuu la kulmo qofka ka soo horjeeda, laakiin wuu la yaabay markuu ogaaday in qofka ka soo horjeeda uu yahay gorilla ee uusan ahayn bini'aadam.
Kato aad buu ula yaabay waxa uu arko, wuxuuna eegay Mitsu. Mitsu ayaa weydiiyey, maxaad ka aaminsan tahay qofka kaa soo horjeeda, Kato? Haddii aad wax diidmo ah qabtid, fadlan ii sheeg. Baki sidoo kale aad buu ula yaabay, wuxuuna weydiiyey sida daanyeerku yayasha halkan ku yimid. Kato ayaa markaa yidhi, weli ma shakinaysaa awoodahayga? Wuxuuna ku weeraray daanyeer xawaare cajiib ah, isagoo si isdaba joog ah ugu garaacaya bidix iyo midig. Daanyeerku ma dhaqaaqo. Booskiisu waa mid aad u daran. Markii daanyeerku ka caajisay, wuxuu fadhiistay meeshiisa. Isla markii Boqor Cato uu sii kiciyey oo uu weeraray. Halkan daanyeerku wuxuu go'aansaday inuu isiiyo garaaciisii ugu horreeyey. Kato wuu qaatay oo ka soo baxay giraanta, laakiin Sumi ayaa tuurayay daqiiqadii ugu dambaysay. Kadibna wuxuu eegay Kato oo ku yidhi, ha iga dayn dagaalkan, sababtoo ah ma haysatid fursad aad kaga guulaysato bahalkan. Katona wuxuu ku yidhi, ma u malaynaysaa inaan jabay mise? Maxaa? Xitaa weli ma bilaabin. Si lama filaan ah, daanyeerku wuxuu ku ordayaa si uu u sii wado dagaalkiisa Kato. Katona wuxuu yidhi, ilaa halkan iyo ciyaartu dhammaato, indhahaaga ayaan kaa qaadi doonaa oo waan weerari doonaa si uu ishiisa u dhaawaco. Laakiin daanyeerku wuu qabtay wejiga oo dhulka ayuu ku tuuray sidan oo kale. Halkan Katsumi ayaa soo galay oo u sheegay inaysan ceeb ahayn markaad la dagaalanto qof kaa daciifsan oo daanyeerku uu sii joogo. Wuxuu eegay Katsumi oo sidan oo kale ayuu u eg yahay saaxiibkay. Ma isagana wuu la dagaalami doonaa mise maxaa? Dhammaan dhegaystayaashu way sugayaan. Yaa noqon doona kan ugu horreeya ee baxa oo gala giraanta? Katsumi markaas ayuu heesayey, isaguna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee soo gala faraantiga, isagoo timaha ku haya daanyeerka. Qof walbana wuu la yaabay aragtidan. Somi ayaa markaas ku tuuray bartamaha faraantiga, wuxuuna yidhi, dagaalka halkan hortiisa dadka ka dhacaya wuu ka fiicnaan doonaa wakhtigan. Baki ayaa qaylinayay oo leh, dadkani ma rabaan inay fahmaan in daanyeerka, Alisha, uusan haba yaraatee tartame ahayn. Dagaalka u dhexeeya daanyeerka iyo Katsumina uu durba bilaabmay. Wuxuu qabtay daanyeerka oo dhulka ku xaaqay, daanyeerkana wuxuu sii wadaa inuu ka weeraro meel kasta iyo Katsumi isagoo awooddiisa oo dhan leh, si fudud ayuu u joojiyey oo wuxuu ku jawaabay feer aad u xooggan. Ilaa uu awooday inuu daanyeerkan dhulka ku dhufto, kadibna wuxuu timaha ku qabtay markii labaad oo uu ku yidhi, meeshaadu halkan ma joogto. Waa inaad buurahaaga dib u soo celisaa mar kale. Dabadeed gacantayda ayuu miyir beelay. Dhammaan taageerayaashu waxay bilaabeen inay ku dhawaaqaan magaca Katsumi kadib markay arkeen xooggiisa. Katsumina wuxuu eegay daanyeerka. Wuxuu leeyahay, waxa aan hubo ayaa ah haddii aad mustaqbalka soo kacdo, hubaal waxaad sababi doontaa dhibaato badan. Markaa ii oggolow inaan ku dhufto dharbaaxo kugu ridi doonta weligeed. Wuxuu ku dhow yahay inuu ku dhufto marka qof ku yidhaahdo jooji. Wuxuu eegay gadaashiisa oo arkay Baki. Digniin la'aan Baki ayaa weeraray oo ku yidhi, adiga ma fahantay waxaad isku dayayso inaad samayso? Laakiin Katsumi si fudud ayuu u xanibay weerarka, Bakina wuu la yaabay jawaabta degdeg ah. Wuxuu yidhi, Katsumi ma aha oo keliya dagaalyahan caadi ah. Wuu ogaa sida loo joojiyo, waxaana la yaabay weerarkii markii hore. Dabadeed Kato ayaa dhexda u galay oo kala soocay, isagoo u sheegaya Baki, waxaa laga yaabaa in goorku iga adkaaday, laakiin Katsumi wuxuu awooday inuu si fudud uga adkaado qofka ka soo horjeeda. Wuxuu sidoo kale soo galay oo Baki ku yidhi, haddii aad rabto inaad awooddaada u caddayso Katsumi, markaa si adag u shaqee ilaa aad ka gaarto finalka si aad isu wajahdaan. Waxay u eg tahay in wax walba ay xiiso yeelan doonaan, saaxiib, miyaadan u malaynayn? Taasina waa dhammaadka qaybta. Taasi waa dhammaan maanta. La soco qaybaha xiga ee sheekada Baki. Ha ilaawin inaad iska diiwaan geliso kanaalka si aan mar kale ku aragno. Nabadgelyo.